Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo xalay lagu weeraray dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka iyo warbaahinta ugu digay inay tagaan goobaha ay qaraxyadu ka dhacaanna. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo koobaya.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sakiye Xuseen Axmed, ayaa faahfaahin ka bixisay qarax khasaare geystay oo xalay fiidkii ka dhacay afaafka hore ee xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Sarreeye Guute Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo 4 ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay, waxayna intaasi raacisay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax dhimasho ah.
Warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay wixii kusoo kordhay howlgallada. Gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo 4 ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah, wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa.
Dhanka kale, waxay ugu digtay warbaahinta iyo shacabka inaysan tagi karin meelaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa iyo amar dambe oo ay fasaxaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxay shacabka ka codsatay inay booliiska kala soo xiriiraan markay dhibaato la kulmaan nambarka gaaban 991 si loo badbaadiyo, ayay tidhi Taliya Zakiye.
Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka ku soo xooma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay noogu dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada ayna ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aa ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa noogu soo wici kara nambarka 991 ama 991 oo 24-ka saac diyaar idiin ah. Waxaan ku talinaynaa in shacabweynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa shacabweynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo booliiska hore lagu baran in qarax dhacay ay faahfaahin ka bixiyaan, iyadoona qaraxii xalay dhacay ay taliska booliiska Soomaaliyeed ay faahfaahin ka bixiyeen, islamarkaana ay sheegeen in qaraxaasi aysan ka dhalan wax dhimasho ah, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, sida dad goobjoogyaal ay sheegeen.
Tartanka orodka gaaban ee Muqdisho ayaa maanta lagu qabanayaa gobolkan Banaadir. Wariyayaga Maxamed Shuuriye Nuur Barkaad ayaa iminka khadka si toos ugu jira oo ku sugan halka uu tartankan ka dhacay. Maxamed, soo dhawow.
Wamaadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Goordhow ayuu orodka gaaban waxa uu ka bilaabanayaa kilomitr 4, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Orodkan gaaban ee Muqdisho laba munaasabadood ayaa loogu dabaaldegayaa: maalinta ciyaaraha adduunka iyo sidoo kale waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa iminka ila joogta. Ugu horeyn, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo halka aad matalaysid.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacay waa Cabduqaadir, waxaan matalaa degmada Kaaraan aw ciyaara.
Wata, sidee u arkaysaa maanta inaad ka qayb qaadatid orodka gaaban ee Muqdisho?
Wallahi aada ugu faraxsan, maxaa orodkan wadan dheera ugu imaada, khaas ahaan Tanzania, yani oo wiilal asxaabna soo waceen oo dhaheen waqti dhow yani waxaa la qaban rabaa orod Soomaali, saasaa wadanka ugu imaada. Adina waxaa jeclahay wadanka ninka ugu hore inta naqado.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo degmada ama qaybta aad matalaysid tartankan orodka gaaban ee Muqdisho.
Okay, maasha Allah. Okay, magacii waa Macalin Maxamuud Xasan Maxamuud, waxaa ka jeeda yani degmada oo Kaaraana ka socdaa, waaxda ka socda, waaxda Fano lawaaye. Marka adigu maanta waxaa rajeyna guulaa rajeyna insha Allah Shuuriyo.
Sidaad maqlaysid Axmed, waxa ay dhalinyaradu inta badanba u diyaarsan yihiin ka qaybgalka ciyaaraha orodka gaaban ee Muqdisho, waxaana goordhow lagu wadaa inay si rasmiya u furaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diriye iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaana markaasi ciyaartooyda tira ahaan ay kor u dhaafayaan 100. Waxay isugu jiraan ciyaartooyda ciyaaraha orodka markaasi u diiwaan gashan xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ka qayb qaadanaya ciyaartooyda xagga orodka ee gobolka Banaadir degmooyinka ku yaala oo iyaguna markaa tartankan loo soo xushay. Goordhow ayuuna bilaaban doonaa. Waxaa kale ee soo kordha hadduu Rabbi idmana waan idinla wadaagi doonaa.
Mahadsaned Maxamed, waana kaaga mahadcelinaynaa qaabka wacan oo aad si faahfaahsan ugu siisay dhegeystayaasheena tartankan maanta lagu qabanayo qayba ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeedda. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday inay badiyaan wax soo saarka dalka si loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inuu kaga digayo ganacsatada inay badiyaan waxyaabaha ay ka soo iibsanayaan dalka dibaddiisa. Taas ayuu sheegay inaysan ku habbooneen kobcinta dhaqaalaha dalka oo haatan dadaal badan ay ugu jirto dowladda. Waxyaabaha deyn cafiska ee lagu xiray Soomaaliya ayaa ka mid ah, buu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loogu maarmo deeqaha Soomaaliya la siiyo mar haddii ay cagaheeda isku taagto, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre.
Sida keliya dhaqaale ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo laysku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno iskalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno. Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor usoo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududayn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga. Suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududayn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududayn lahaa ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco, markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuurayo.
Soomaaliya ayaa lagu sheegaa in malaayiin doolar ay ku qarash gareeyaan waxyaabaha ay ka soo dejiyaan dekedaha dalka, islamarkaana laga soo iibgeeyo dalalka caalamka. Taa beddelkeedana waxaa lagu sheegaa inay aad u yaraatay waxyaabaha ka soo go'a dalka gudihiisa ee loo iibgeeyo caalamka intiisa kale.
Mahadsaned Cali. Wafdi uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga oo isugu jira senataro iyo xildhibaano 10 xubnood ah iyo howlwadeyno ayaa waxaa dalka Qatar ay ugu qaybgeli doonaan shirweynaha 140aad ee baarlamaanada adduunka, kaasoo sanadkiiba mar la qabto. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la filaya inuu khudbad ka dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo shirkaasi oo diiradda lagu saari doono adkeynta iyo xoojinta wadashaqeynta baarlamaanada adduunka, wuxuuna socon doonaa shirkaasi muddo 2 asbuuca. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu wadaa inuu kulmo la qaato wakiilada kale ee ka socda baarlamaanada adduunka. Dhegeystayaal, waxaad weli warka subaxnimo aad ka dhegeysanaysaan idaacaddan Kulmiye. Markaana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku eedeysay in been faafisay kadib kulan dhex maray labada diblomaasi ee ugu sarreysa labada dal si ay uga wada hadlaan xiisadda u dhexeysa. Washington iyo Ankara ayaa isku haya arrimo ay ka midka yihiin taageerada Maraykanka uu siiyo maleeshiyaadka Kurdishka Siiriya oo Ankara ay u aragto argagixiso iyo iibsashada Turkiga ee hubka difaaca gantaalada iyo Ruusiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu iyo xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii wadahadal ku yeeshay Washington inta lagu guda jiray booqashadii Çavuşoğlu oo ka qayb ah dabaaldega sanad guuridii 70aad ee aas-aaska Gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Pompeo uu Ankara uga digay cawaaqib baaba' leh haddii Turkiga ay weerarto Siiriya, islamarkaana uu ku booriyey in xal dabacsana laga gaaro kiisaska muwaadiniinta Maraykanka iyo shaqaalaha ka howlgala Maraykanka ee Turkiga oo Turkidu ay baaritaano ku hayso.